Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idinlahaantiinba meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warka. Qodobada ugu daarkaroon ee aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmo waxaa ka mid a: beesha caalamka ma waxay noqotay maxkamadda dastuuriga ah ee Soomaaliya? Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa doorashada dalka Uganda, Museveni oo hogaanka u haya codadka la tiriyey, iyo dowladda Jabuuti oo cambaaraysay weerar lagu qaaday saldhig ku yaala gudaha dalkeeda. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Haatan kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu waramayaa inuu saddex qodob oo ku saabsan doorashada 2021 hordhigay madaxda saddex maamul goboleed ee taageersan. Xogta laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo ku dhiirageliyay madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada aqalka sare ama ay xal ka keenaan dhinacyada tabashada ka qaba. Xalka Madaxweyne Farmaajo usoo jeediyey saddexda madaxweyne ee maamul goboleedyada kala taageersan ayaa kala ah inuu diyaar u yahay xalka qodobada hortaagan doorashadan, sida isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiyada doorashada balse ay soo gudbiyaan liiskooda, in arrinta Gedo xal dhexe laga gaaro iyadoo aan laga noqon heshiiska doorashada ee ah in laba magaalo lagu qabto maamul goboleed kasta, iyo arrinta Somaliland dhexdooda xal ka keenaan. In madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe laga keeno heshiis cusub oo muddo kooban dib loogu dhigo doorashada inta xal laga gaarayo. Inay doorashada senataradooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka bilaabato maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir haddii labada qodob ee hore ay ku guuldaraystaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u qabtay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe inay ilaa iyo 18-ka bishan Janaayo ula yimaadaan heshiis ama ay bilaabaan doorashada aqalka sare, isagoo ku dooday in ujeedka mucaaradka ay tahay inay waqtiga ka dhameeyaan oo la gaaro 8-da Febraayo, taasina aanu aqbali doonin. Qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ayaa Madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inuu shaqadii laga sugayay isaga inuu xil u saaray madaxda saddex maamul goboleed ee taageersan. Waxaa weli taagan ismariwaaga la xiriira hanaanka doorashada Soomaaliya xilli uu waqtiguna aada u soo dhowaanayo, laakiin garabyada mucaaradka ayaa u arka beesha caalamka in ay tahay rajada keliya ee xal lagu heli karo. 12-kii bishan ayaa war-saxaafadeed ee beesha caalamka soo saartay lagu sheegay in saaxiibada Soomaaliya ay ka walaacsan yihiin khilaafka ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-dii Sebtembar ay ku heshiiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kale oo ay beesha caalamka ay sheegeen in heshiiska 17-dii Sebtembar uu yahay aas-aaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021-ka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee uu horkacayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankeeda sheegtay in lagu guda jiro howlaha doorashada, iyadoo u muuqata in aysan dhag jalaq u siinin tabashooyinka ay qabaan dhinacyada mucaaradka. Laba ka mid ah shanta maamul goboleed ee hoos yimaada federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland, ayaan ka dhex muuqanin hanaanka doorashada, inkastoo saddexda maamul goboleed oo kale, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, ay xukuumadda federaalka la safan yihiin. Xisbiyada mucaaradka waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah qaabka doorashada looga fulinayo deegaanada iyo weliba xubno ka tirsan guddiga doorashada oo ay u arkaan in aysan cadaalad samayn karin. Beesha caalamka ayaa awalba ahayd maxkamadda dastuuriga ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir kana mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa sheegay in meesha keliya oo ay hadda u noqon karaan in ay tahay beesha caalamka. Haddii ra-iisul wasaarihii doorashada qabanqaabinayay intaan la kulmay oo aan ku ballanay in xal la gaaro uu markii dambena lasoo istaagay horaa loo soconayaa, doorasho kala dhiman ayaa la qabanayaa oo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ka maqan yihiin oo musharaxiintii tartamayay aysan ku qanacsaneen, haddii madaxweynihii aan la arkeynin oo la maqlaynin, adeeroo dalkaas beesha caalamka ayaa awalba maxkamad dastuuriga ka ahayd, ciidankeeda ayaa jooga oo dadkan kala haya, anaga beesha caalamka ayaa ganaqsigeena geenay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood, halkaas ay ka maqnaayeen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland.
Kulankaas gabagabadiisii ayuu Rooble ku yidhi: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa in xukuumaddu ay maalmahan dambe dadaal gelisay sidii loo xalin lahaa kale aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waxaan horey u ballanqaaday inaan dalka gaarsiinayo doorasho jawi nabdoon ku qabsoonta. Dadaallo ayaana u sameynay xalinta khilaafaadka. Sidaa daraaddeeda xukuumaddu waxay go'aansatay in la bilaabo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed." Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu ku howlanaa dadaalada isu soo dhoweynta dhinacyada kala aragtida duwan ayaa sheegay in madaxda federaalka ay dhankooda xal diyaar u yihiin, ay la-yihiin cid la xaajoota. "Dadaaladii dhexdhexaadinta ahaa ee aan wadnay markii aan madaxda qaranka mowqifkoodii tanaasulka ah u gudbiyey dhinacyadii tabashada watay, weli wax jawaaba kama hayo saaxiibaday Puntland iyo Jubbaland. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowlad goboleedka Galmudug ay samaysay intii karaankeeda ah si dalkan loo gaarsiiyo hanaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay, si horey loogu wado dowladnimada iyo dimuqraadiyadda dalka, ayuu yidhi Qoorqoor. Su-aalaha mar walba la isweydiiyo waxaa ka mid ah kaalinta beesha caalamka ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamku ma garsoor ayay u yihiin Soomaalida? Rofesor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga Jaamacadda Dowxa ayaa BBC da la falanqeeyay doorka ay beesha caalamka uga jirto arrimaha siyaasadeed iyo mustaqbalka Soomaaliya. Hanaanka dowladeed ee Soomaaliya hadda si uu u samaysan yahay waa in caqliga, cududa iyo dhaqaalaha intaba ay bixiso beesha caalamka. Sidaas awgeedna mar kasta lagama maarmo taladooda iyo go-aankooda. Dowladda meesha ka jirta waxay ku dhisan tahay ciidan shisheeye. Dhaqaalaha miisaaniyadda ku jira, marka laga soo taga AMISOM, 70% waxaa bixiya deeqbixiyaasha. Sharciga beesha caalamka oo keliya ayaa lagu wada joogaa, ayuu yidhi Afyare Cilmi. 8-da bisha Febraayo ayuu qorshuhu ahaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha, balse lama oga sida ay ku hirgeli doonto iyadoo aan wax heshiis ah la gaarin, beesha caalamkuna ay ku talinayso in xal la helo doorashada ka hor. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti ayaa cambaareysay weerar habeen hore lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Taajuura. Dowladda waxa ay sheegtay in xasiloonida gobolkaas dib loo soo celiyey, islamarkaana uu socdo baaritaan ku aadan dhacdadaas, ayna wadaan howlgallo lagu baadigoobayo kuwii weerarka geystay. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada Janamariga ayaa ku dhintay weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada ee Tajuura. Weerarka ayaa yimid kadib markii koox hubaysan ay rasaas ku furtay ciidamadii joogay saldhigga. Arrintan ayaa sababtay in ciidamaduna ay rasaas ku jawaabaan. Ilaa iyo haatan lama sheegin ujeedada weerarkaasi iyo cidda leh mas-uuliyadda. Dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ugu nabdoon Geeska Afrika marka loo eego xaaladaha ka taagan dowladda Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Eritrea. Madaxweynaha muddada dheer xilka dalka Uganda haya, Yoweri Museveni, ayaa hogaaminaya tartanka madaxtinimada kadib codbixintii Khamiistii dalkaasi ka dhacday, sida natiijooyinka hordhaca ah ay muujinayaan. Guddiga doorashada ee dalkaasi ayaa meesha ka saaray eedeymaha ku saabsan wax isdabamarinta codadka ee uu soo jeediyey musharaxa mucaaradka Bobi Wine, oo ah fanaan isku bedelay siyaasi. Laakiin kormeerayaasha doorashada ayaa sheegaya in kalsoonida tirinta ay waxyeelo u geysatay khadka internetka oo dalkaasi ka go-an 3-dii maalmood ee u dambeysay. Natiijada kama dambeysta ayaa lagu wadaa in la shaaciyo maanta oo Sabti ah. Dhammaan ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay gebi ahaanba ka baxaan Soomaaliya. Taliska militariga Mareykanka ma aysan faahfaahin sababta Soomaaliya looga saarayo ilaa 700 oo ka mid ah askartooda oo aada u hubeysan, laakiin waxa ay sheegeen in Mareykanku uu sii wadi doono garab istaagga dowladda Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Islaamiga ah ee Al-Shabaab. Ciidamada Mareykanka ee ugu dambeeyey ayaa gudaha Soomaaliya galay sanadkii 2007-dii. Howshooda ugu weyn waxa ay ahayd in ciidamada dowladda federaalka ka caawiyaan dhinaca tababarka. Hase yeeshee, ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ayaa dilay tiro ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab oo ay ku bartilmaameedsadeen weeraro loo adeegsaday diyaaradaha uusan duuliyaha saarneyn, maraakiibta gantaalada tuura iyo xitaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo weeraro qorsheysan fuliyey. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.